Wuxuu yimid, usoo orday gurigii xaaskiisii Khadiija buu yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafsadeydii naxariis iyo beerjileec iyo qalbi wanaagsan aa ku og tahay ayaa wax kasta sheegaysa inay waxaan ku qabsanayaan. Waa ogaa inaasaan soo noqon caqligeeda in arrinkan ay xal u raadiso oo ay kaseeyey rag iyo dumar ee Nebiga rumeeya salamnimada leh ee xoolaheedii iyo caqligeedii iyo hantideediiba Nebiga calayhi salaatu wasalaam bixubbihaa. Ma ahayn nolol cadaawad iyo cuqdad iyo xaasidnimo, nolol ku dhisan wadatashi, ixtiraam, nafhurnimo, jacayl, daacadaas uu sii jiray ilaa geerida kadib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha qoyska iyo guurka waxay ka mid tahay waxyaabaha diinteenu ay xoogga saartay siday ku dhismi lahayd, ku badbaadi lahayd, kuna qurxanaan lahayd. Marka la joogo marka Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo yahay ku dayasho dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, gaar ahaan nolosha qoyska iyo guurka, sida uula dhaqmay xaasaskiisa, siday ayagu ula dhaqmeen, iyo noloshii macaaneyd ee quruxda badneyd ee ay isla soo qaateen haweenkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dayasho u yahay laba qof kasta, lamaano kasta oo hadda wada jooga ama mustaqbalka raba inay isku imaadaan oo raba in noloshooda ay heer ka gaaraan, farxad ku noolaadaan iyo jacayl iyo nolol macaan oo naxariis ku dhisan. Haddaba waxaan kilibkan kusoo qaadanaynaa hal mowqif oo ka mid ah noloshii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee reernimo, gaar ahaan noloshii ay soo wada qaateen asaga iyo xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha, oo ahayd xaaskii ugu horeeyey ee Nabigeena uu guursado sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiija wuxuu guursaday isagoo jira 25 sano, Khadiijana waxay jirtay 40 sano. Waxay ahayd islaan ganacsato ah oo hanti leh, aadna u caqli badan. Qaybtan aan soo qaadan doono ma ka hadli doono noloshii Nebiga iyo Khadiija guud ahaan, sida ay ku bilaabatay iyo nolosha dhammaanteed, laakiin waxaan soo qaadanayaa hal xaaladood oo soo food saartay qoyskaa dhisan iyo sida Khadiija bintu Khuwaylid ay u maareysay iyo sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Khadiija uu u jeclaa una xasuustay, daacadna uu ugu ahaa. Nebiga iyo Khadiijo ayagoo wada jooga 15 sano, Nebigana uu jiro 40 sano, ayaa Nebiga wuxuu bilaabay markii dambe 40 sano uu gaaray inuu cidlada u baxo, inuu ka dhex baxo qoomkiisii Qureysheed iyo waxyaabihii ay sameynayeen, asnaamtii ay caabudayeen, khaladaadkii ay ku jireen inuu ka dhex baxo. Sidaas daraaddeed Khadiija waxay u diyaarin jirtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam cuntadiisii. Maalmahaas intuu godka ku jiro cuntadii uu cuni lahaa ayay u diyaarinaysay Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga isagoo godkiisii ku jira Qaaru Xira ayaa waxaa u yimid Malakul Jibriil. Markaas ayuu Malakul Jibriil isla markii ku yidhi: "Iqra, wax aqri." Jibriil wuxuu yidhi, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga waxba ma aqrin karo." Sababta waxaa weye Nebigeenna waxna ma aqrin karin, waxna ma qori karin. Jibriil Nebiga wuu qabtay, wuu ceejiyey ilaa uu Nebigu xanuun dareemay. Haddana wuxuu ku yidhi: "Wax aqri." Nebigu wuxuu yidhi: "Aniga waxba ma aqrin karo, maa anaa biqaari, aniga waxba ma aqrin karo." Haddana mar kale ayuu Nebigu Jibriil qabtay oo halkaa dhuunta ah ku dhegay. Nebigu markii dambe wuxuu yidhi: "Maxaan aqriyaa?" Jibriil wuxuu yidhi markaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam." Shantaa aayadood ee ugu horeysa Suuratu Iqra ama Suuratu Alcalaq ayaa Nebiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa xaalad cusub, Nebigu hore umuusan arkin Jibriil. Meeshaan cidlada ah ayaa waxaas uusan arkayn ay ku qabsadeen. Haddana waa wax amar baa la siiyo, wax aqri ah la yidhi, ayadoo muqadamaad iyo hadallo kaloo hordhac ah aan la siinin. Aad buu Nebigu u cabsaday, u argagaxay, una walwalay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yimid, usoo orday gurigii xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Markaas ayuu Nabigu calay sala slam: "Halii daboolo, halii daboolo, zamiluuni, zamiluuni." Aad buu Nebigu u cabsanayay oo uu u qarqarayay. Khadiija bintu Khuwaylid way aragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad aan uusan hore u lahayn inuu la yimaaday, wax cusubna ay soo food saareen, dhibaatana uu la soo kulmay. Sida Khadiija arrinkay u maamushay Ayaa ah si aan wax loo dhigay aysan jirin. Annagana cashiro badan noogu jira gabar kasta oo rabta in macnaha zawjkeedii ay caawiso, kaalmayso, adduunyada ay horumar ka gaaraan, aakhirana ay ku wada noolaadaan Ilaahay jannadiisa. Khadiija bintu Khuwaylid waxay noo tahay hooyo aan uga dayanayno sida caqliga badan ee ay mawaaqifta iyo arrimaha u maamuleysay una habaysay. Khadiija nabiga way weydiisay sala Allahu calayhi wasalam arrinka ku dhacay. Nebigu wuxuu Khadiija u sheegay wax laga yaabo ama aysan dhici karin inuu adeerkii u sheegi lahaa ama waa saaxiibkii. Magaalada marka adeerkiisaa joogay, adeeradiis kalaa joogeen, ilmo adeertiis baa buuxay, awowihii baa joogay, saaxiibadii baa joogeen, nin weyn oo 40 jir ah waaye. Laakiin Khadiija wuxuu u sheegay wax uusan dadka kale u sheegi lahayn. Nebigu wuxuu yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafsadeydii ayaan u cabsaday, waa cabsaday maanta, nafsadeeda u cabsaday. Sababta waxaa weye, Khadiija waa insaanka ugu dhow, waa qof ay macnaha nolol wadaageen oo jacayl uu ka dhaxeeyo, wax kastana uu u sheegan karo. Markaas ayuu nabigu ku yiri: "Khadiijo, maanta waa cabsaday, laqad khashiitu calaa nafsii, nafsadeeda ayaan u cabsaday." Naxariis ayuu ku ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa qofka markaa naxariis iyo baarjileec iyo qalbi wanaagsan aa ku og tahay ayaa wax kasta u sheegan karta, laakiin qof aadan naxariis ku ogeyn waa cabsada dhihi mayso, waa is adkeynaysaa. Saa darteed Khadiija naxariis ayuu ku ogaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu u sheegay maanta sida uu dareemayay oo ahayd inuu qalbigiisii, inuu nafsadiisii u cabsaday sala Allahu calayhi wasalam. Ila fiiri marka Khadiija sida ay u maamushay, u maareysay arrinka. Kow, waxay isku dayday inay dejiso nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa, inay dejiso ayay isku dayday. Markaas ayay tiri: "Wallaahi lan yukhsiyaka Allaahu abadaa." Ilaahay ayaan ku dhaartay, Ilaahay marna kuma hoojinayo. Yacni waa daawadii koowaad oo Khadiija ay rabto inay nebiga uga daaweyso waxaan uu dareemayo. Waxay tiri: "Ilaahay marna kuma hoojinayo, Nebi Maxamedow." Haddana halkaa kuma sii ekeynina, waxay isku dayday inay tusto jaanibkii wanaagsanaa ee noloshiisa, waxyaabihii sababta Ilaahay uusan u dayacaynin. Way rabtaa inay qalbigiisii dejiso. Markaasay tiri: "Adiga Ilaahay kuma dayacaayo, Ilaahayna kuma hoojinayo, Ilaahayna kuma khasaarinaayo. Sabab adiga maskiinka waad kaalmaysaa, qaraabada waad xiriirisaa, kan la gardaraystay waad u gargaartaa, daciifka waxbaad u tartaa, kan la xiray gardarada lagu xiray waa soo furataa, yacni martida waad soortaa. Adoo wanaagyaalkaasoo dhan leh, ma dhici karto in Ilaahay uu ku hoojiyo." Waa daawo labaad oo Khadiija bintu Khuwaylid ay isticmaashay. Sababtu waxaa weeye, marka qofku uu dhibaato ku jiro, sida fiicanna marka qofku dhibaato, murug iyo walwal uu ku jiro, haddaad khaladaadkiisii u tiriso ama aad ku digato, qofkaasi murugtiisii ayaad murug ugu sii daraysaa. Khadiija ma ku dhihin: "Markaad cidladaas aadaysa inay waxaan ku qabsanayaan waa ogaa, inaad saan soo noqonaysid waa ogaa, waxaan inay kusoo haayaan maalmaha waa kaa dareemaye." Ama Khadiija ma aragtay "Iga aamus" iyo "Dhibka adig ku haysta ani hayla soo aadin" kuma dhihin, sida dadka qaar hadda ay u dhaqmaayaan. Laakiin waxay isku dayday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam dejiso, qalbigiisii xasiliso. Khadiija markii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu degay, Khadiija arrinkiisaa kumayna dhaafin. Waxay isku dayday caqligeeda in arrinkan ay xal u raadiso oo ay kasoo salgaarto. Way dareentay waxaan wax cusub inay yihiin. Saa darteed waxay ku tiri: "Ka waran, waxaan aadaynaa," bay ku tiri, "ninaan ilma adeernahay oo Wariqata Ibnu Nowfal la yiraahdo, oo kutubtii hore wax ka aqriyay, kitaabkii Injiil iyo Towraad wax ka aqriyay ayaan aadaynaa. Bal in arrinkaani uu wax ka maqlay iyo in kale xalkii baan soo raadinaynaa, nakeen." Way soo waday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay soo waday, waxay u yimaadeen Wariqata binu Nowfal. Nebiga arrinkii ayuu Wariqa uga warramay. Waraqata binu Nowfal wuxuu yidhi: "Kan waa khayrwade, waxaan kugu soo degay aada arkayso waa khayrwade Jibriil, waxyi baana kugu soo degaya, rasuul baana noqonaysaa, dadkaana magaalada way kaa saari doonaan, lianna waxaad la imaan doontaa diin cusub iyo fikir cusub oo hore aysan u aqoonin. Saa darteed magaaladan waa lagaa bixin doonaa." Nebigu wuu u cajiibsaday. Wuxuu yidhi: "Aw mukhrijiyahum, aniga miyay bixinayaan?
Maxamed Asaadiq, Maxamed Alamiin, la wada jecelyahay, se ii saarayaan? May, wixii way kaa bixinayaan magaalada, lianna waxaad la timid qofna lama yimaado ilaa adiga, macnaa ilaa waa la bixiyaa, waa la saaraa, waa lala dagaalaa, waa lala culoobaa. Mowqif aad iyo aad u dhib badan. Waa suuraystaa haddii Khadiija aysan taladaa keeni lahayn ama aysan sidaa yeeli lahayn, sidee buu xaalku noqon lahaa? Nabi Maxamed Ilaahay baa garabkiisa ah mar kasta, laakiin Ilaahay wuxuu u diyaariyey xaaskaas wanaagsan ee marxaladdaa dhibka badan kasoo gudbisiisay, ee xalkaas keentay, ee taladaas keentay. Khadiija nebiga halkaa uma aysan harin. Markii waxaan la ogaaday inay diin cusub yihiin, nebigeennana nebi uu noqday calayhi salaatu wasalaam, rasuulna naga dhigay, Khadiija waxay noqotay qofkii ugu horreeyey rag iyo dumar ee nebiga rumeeya sala Allahu calayhi wasalam. 15 sano ayay reer wada nool oo caruur leh soo ahaayeen, caqligeedii, xoolaheedii, xooggeedii kusoo kaalmaysay nebigu noloshaa qiimaha badan ku noolaa. Hadda oo arrin cusub ay timid, mushkilad cusubna la wajihi doono, qabiil dhanna laga hor imaan doono, diin cusubna la keenay, nebiga Khadiijo garabkiisii kama aysan bixin, laakiin way aamintay, way rumaysay. Qofkii ugu horreeya rumeeya ayay noqotay Khadiija. Waxaan diyaar u ahay weeye macnaheedu inaan kula qaado waddadan mashaqada badan ee dhibka badan ee dacwada iyo diinta aad ku gaarsiinayso dadkaas kale. Meeshaas waxaa noogu sugan cashir aad iyo aad u tiro badan, gaar ahaan gabdhaha ugu sugan, sida Khadiija arrinkay u maareysay, sida nafhurnimada leh ee xoolaheedii iyo caqligeedii iyo hantideediiba nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu hurtay. Markay Khadiija intaas samaysana, waxay gacan ku dhigtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qalbigiisii, oo nebiga Khadiija aad buu u jeclaa. Culummada qaarna wayba dhahaan haweenkiisoo dhan nebiga Khadiija u jeclaa. Yacni nebiga siduu Khadiijo u sheeg sheegi jiray, jacaylka nebiga uu Khadiijo u qabayna xataa waa mid sii socday Khadiija markay dhimatay kadib. Markay dhimatay kadib oo dhimashadeeda intaasoo sano ay kasoo wareegatay, nebigu Khadiija waa jeclaa, daacad daacad ayuuna u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wanaagyaalkeedii ayuu tirtirin jiray, asxaabteedii ayuu xiriirin jiray. Xoolo markuu qolo wuxuu dhihi jiray heblaayaha loo geeyo, Khadiija ayay saaxiib ahaayeen. Qaraabadeedii ayuu xiriirin jiray. Waxyaabaha qaar markuu soo xasuusto Khadiija ayuu soo xasuusan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, nebiga gurigiisii jooga, Caaisha ayaa waxaa soo salaamtay haweeney nebiga soo salaami jirtay xilligii Khadiija. Yacni haweeney Khadiijo u imaan jirtay oo Khadiijo ay xiriirin jirtay ayaa nebiga u timid. Markaasuu nebigu wuxuu u galay inuu si fiican usoo dhaweeyo, marxabeeyo, waraysto, xaalkii ka waran, caruurtii ka waran, mar horaa noo kaa dambeysay. Yacni si wuxuu usoo dhaweeyey saa'id ah. Caaisha way la yaabtay haweeneyda masaakiinta ah ee Nebi Maxamed oo noo timid sidaa usoo dhaweysay, si macnaha caadiya ma ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cahdiga iyo ballanka iyo maaragtay daacadnimada waxaa ka mid ah xusnul wafaa, oofin wanaagsan. Islaantan waxay noo imaan jirtay ayaamu Khadiija, Khadiijo maalmaheediibay guriga Khadiijo noogu imaan jirtay oo na soo salaami jirtay oo na soo booqan jirtay. Hadda marka anigana waxaa weeyaan islaanta Khadiijo ay usoo dhaweyn jirtay inaan usoo dhaweeyo weeyaan. Nebigu wuxuu dhihi jiray, innii rusiqtu bixubbihaa, Khadiija xubbigeedaa la igu arsaaqay. Ereyga arsaaqad dadku xoolaha keliya u isticmaalaan, laakiin xubbiga iyo jacaylka kulli waa wada arsaaqad. Saa darteed nebigu wuxuu yidhi waxaa la isiiyey oo Ilaahay uu igu arsaaqay Khadiijo jacaylkeeda iyo xubbigeeda. Caaisha markay ka yaabtay nebiga sheegsheegidiisaas tiro badan Khadiijo uu sheegayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah way ka maseertay. Markaas tiri, islaan waayeel aho mar hore dhimatay maxaa ku falaysaa? Ilaahay wuxuu kugu bedelay gabar yaroo ka khayr badane. Nebigu isla markii wuxuu yidhi, wallaahi maa abdalaniy Allaahu khayran minhaa, Ilaahay iiguma bedelin wax ka khayr badan. Waxay u rumaysay dadkoo dhan markay beeniyeen. Caruurteydii Ilaahay wuxuu iga siiyey owlaad iyo caruur ayaa Ilaahay iga siiyey, garabkayga ayay istaagneen marka dadkoo dhan ay garabkayga ka baxeen. Saa darteeda Khadiija markii nebiga iyo qabiilkiisa ay go-doominta galeen oo shicib Bani Haashim ay galeen, Khadiija way la gashay. Ayadoo hadda qabiil weyn oo magacle ka dhalatay, islaan xoolo leh ah, kama aysan harin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa inay tahay, marnaba kama aysan harin. Saa darteeda maalin maalmaha ka mid ah Nebiga iyo Jibriil oo jooga ayaa Khadiija waxay u keentay weel cunto ee ku jirto ayay nebiga usoo waday. Jibriil wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, haadihi Khadiija, Khadiija waatan, waxay la timid cunto ayay la timid, ee u sheeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo salaamooyo." Yaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa min fowqi sabci samaawaat ka soo salaamaya, salaan ayuu kusoo aqrinayaa, Ilaahay waa soo salaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof makhluuqiisa ka mid ah inuu soo salaamo waa sharaf ee Khadiija bintu Khuwaylid ay lahayd, Ilaahayna uu ku manaystay oo uu siiyey. Warkiina halkaa kuma sii ekaysanine, Jibriil wuxuu yidhi: "Waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada dhexdeeda ahaaday oo laa nasaba fiihi walaa sakhab, guri aan daal lahayn, qaylana aan lahayn, ugu bishaaree." Culimmadu waxay dhahaan sababtu waxaa weeye gurigii nebiga ee Khadiija qaylo ma lahayn, buuq ma lahayn, daal ma lahayn, mushkilad ma lahayn. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ugu abaalguday guri jannada dhexbartamaheeda ku yaalla oo aan daal iyo buuq iyo qaylo midna aan lahayn. Sanadkii Khadiija ay dhimatay waxaa lagu magacaabay sanadkii murugada. Sababta waxaa waye nebiga garabkiisii waxaa ka baxay qof qaali ah oo muhiim ah oo garabkiisii saacid u ahayd, caawinaysay, kaalmeynaysay, nafsad ahaan na dejinaysay, sala Allahu calayhi wasalam. Duruusta qiimaha badan ee aan mowqifkan ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah noloshaas qiimaha badan ee u dhexaysa labadaas qof ma ahayn nolol la isku danaysanayo, ma ahayn nolol cadaawad iyo cuqdad iyo xaasidnimo ay ka dhexayso sida reeraha qaar ay hadda ku nool yihiin. Ma ahayn nolol la isku dangaarayo oo in caruur lagu dhalo bes loogu talagalay, laakiin waxay ahayd nolol adduun iyo aakhiraba dad inay wada qaataan raba, nolol farxadeed, nolol ku dhisan wada tashi, ixtiraam, nafhurnimo, jacayl, daacadnimo. Sidaas darteed ayaa jacaylkaasi uu sii jiray ilaa geerida kadib. Annagana waxaa noogu sugan cashir aad iyo aada u tiro badan inaan ka fiirsano noloshaas xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan cashiro ka qaadano si guryaheennu ay u noqdaan guryo deganaan, xasilooni, jacayl, isku qalbi furnaan, is-ixtiraamid, wax wada qabsi, wada danaysi ku dhisan, ee aanay u noqonin guryo cuqdad iyo cadaawad iyo xaasidnimo iyo kala cabsi iyo wax kala qarsasho ku dhisan aanay u noqonin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.